Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saara, la wadaaga asxaabtada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biiri. Qodobada kugu soo gudbinaya warka Doog waxaa ka mid noqon doona aad ku daawan doontaan.
Doona madaxweynaha dowladda federaalka waana soo dhaweynaynaa. Madaxweyne jirow joog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka warbixinayaa
Waa ciidamo ka tirsan beesha Leelkase oo isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ku biiray. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dalka Masar ayaa lagu soo wadaa inay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warka Doogayaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku wajahaan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ka baxeen magaalada Garowe, kuwaasoo kusii jeeda Boosaaso. Maxay tahay sababta ciidamada dowladda Soomaaliya ka howlgalaya deegaanada maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabo deg deg oo ka dhadhan Siciidani? Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana waxay ku dhawaaqeen qabashada Ceerigaabo. Qodobadaasi qodobo kale wax nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa maamulka Puntland ayaa ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay meel u dhow magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa la sheegay in ciidamadan ay kaga biireen saacadii lasoo dhaafay. Tani waxay ka dhigan tahay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaaray maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciidani. Arrimahan kusoo beegmaya xilli saacadihi sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeedo kuwa xasanad iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxaa kuusoo gudbinayaa muuqaalka oo kooban oo ku saabsan askartan isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ka howlgalaya deegaanadaasi. Muuqaalkan ay garee, channelkana kusoo biir, muuqaalkan ila daawo.
Dowladda federaalkana waa soo dhaweynaynaa. Shaqooyin badan iyo howlo badanna waa la qaban doonaa hadduu Ilahay nafti noo daayo. Waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Maxay tahay sababta uga soo baxdeen ciidanka?
Waxaan uga soo baxnay baahiyo badan iyo caqabado badan oo halkan lagu soo koobi karin wakaa.
Ciidanka hadda ciidanka dowladda federaalka ay hadda ku biibeen muxuu deegaanadan ka qaban doonaa? Maxay tahay ujeedada halkan looga hirgeliyey ciidanka? Baahida ka
Baahida aan u qabnay horta gobolka waxay ka
Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaa soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaag. Ciidamadan ayaa ka tirsanaa maamulka Puntland, balse waxay go'aan deg deg ay ku gaareen ay ku biiraan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalaya deegaanada gobolka Mudug. Waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in Siciidani uu ku ciyaaro xaqa ay lahaayeen ciidamada maamulka Puntland ee ka howlgalaya deegaanadaasi, taasoo guud ahaan ay iska diideen. Waxaana wacday ku bareen guud ahaan aysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena kuwa xasanad iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi ay soo afjari doonaan. Ciidamadana wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay ka baxay deegaanadaas, waxaana guud ahaan ay sheegeen inay tani ay tahay mid aan loo dulqaadan doonin, sidoo kalena iska dhicidayaan kuwa xasanad iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan kusoo beegmaya xilli ciidamadan go'aan deg deg ay ku gaareen, sidoo kalena ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin. Waxaana wararka qaar ay sheegeen guud ahaan ciidamadaas ay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ka howlgalaya deegaanadaasi, dowladda Soomaaliyana ka amar qaata. Ciidamadan ayaa loo dhamaystiray hubka iyo gaadiidka dagaalka, waxaana xilli kasta la sheegay inay qaadi karaan tallaabo ka dhana maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciidani, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi. Waxay warar kusoo garan wararka dabadoogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkan kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya ciidamadii maamulka Puntland ayaa ka baxay Garowe, kuwaasoo kusii jeeda Boosaaso, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Ciidamadana wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo loo dhamaystiray ayaa ku wajahan Boosaaso, waxaana tani ay ka dhigan tahay in xiise dagaal ay ka taagan tahay deegaanadaas oo u dhexeysa dowladda Soomaaliya, sidoo kale ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciidani. Dhammaan ciidamada ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanadaas ayaa sheegay inay soo afjarayaan kuwa kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ugu weynyahay Siciidani, waxaana dhammaan ciidamada lagu wada inay gaaraan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada la sheegay yihiin ciidamada ugu badnaa oo ka baxaya Garowe oo ku wajahan deegaanadaas ayaa la sheegay saacadihii soo dhaafay in awood ciidan ay soo bandhigeen, sidoo kalena ay sheegeen.
In ay qaadayaan tallaabo kalena ciidamo la sheegay inay markaa taabacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgalaya deegaanadaasi. Arrimahan kusoo beegmay xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan oo ka soconaya deegaanadaas, taasoo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, balse ciidamada ka jooga deegaanadaas ayaa guud ahaan iska diiday, waxaana wacday ku baran guud ahaan aysan ogolaan doonin in dowladda Soomaaliya lagu mucaarado deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa loo dhamaystiray hubkii gaadiidka dagaalka, waxaana sheegay inay qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhana maamulka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay warar kusoo garan wararka dambe doogayaan kugu soo gudbinaya. Muuqaalka lagare channelkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somali TV. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya ciidamada ugu badan oo ka socda dhanka dalka Masar ayaa lagu wada inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Ciidamadan ayaa ka tirsan dowladda Masar, waxaana la sheegay inay soo gaarayaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Waxaana saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan laga dareemaya deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan uu ka soconaya deegaanadaas, taasoo looga soo horjeedo guud ahaan kuwa xasaradii dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxaana dhammaan ciidamadan ay sheegeen in la sheegay in guud ahaan ay ka hortegayaan duulaan kastoo lagu soo qaado Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka noqonayaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya, kuwaas Soomaaliya ku jooda bandidka Midowga Afrika. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Masar ayaa soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka noqon doona sugidda amniga guud ahaan Soomaaliya. Waxaana ciidamada la sheegay in loo soo dhamaystiray dhammaan hubkii loogu talagalay in guluf dagaal ay ku qaadaan. Dowladda Etoobiya ayaa walaaca ka muujisay ciidamada Masar ee soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana dowladda Masar ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in ciidamo Masaariya ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waa sida dowladda Masar ay sheegtay. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay in ciidamo kasta ay keeni karto Soomaaliya, sidoo kalena amniga dalka ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya sheegtay in xilli kasta ay diyaar u tahay in dalka Soomaaliya ay soo gaareen ciidamo kasta oo markaa waxa tari kara amniga guud ahaan Soomaaliya. Waxay warara kusoo korana wararka dambe doogija kugu soo gudbinaya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana maamulka Somaliland. Ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ka baxay Laascaanood ayaa ku wajahan deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, oo la doonayo in guud ahaan ciidamada ku sugan deegaanadaas ay qaadaan tallaabo degdeg oo ka dhana maamulka Somaliland. Ciidamada wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu wada inay gaaraan deegaanadaas, kuwaasoo qayb ka noqonaya ciidamo ku sugan oo lagu xoojinayo dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaas, kuwaasoo kasoo horjeeda maamulka Somaliland. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay ka go-an tahay in guud ahaan deegaanada ka maqan gacanta ku dhigto, sidoo kalena guud ahaan maamulka Somaliland ay ka saarto deegaanadaasi. Waxay warar kusoo gar wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Waxay warar kusoo koraya dad daawan doontaan guud ahaan warkii Doog Somaali TV. Wareeganta haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqtay channelka, subscribe saran wadaga asxaabtaada. Mahadsanid.